Dowladda Masar ayaa soo gebangabaysay qorshe ay ku diyaarinaysay kumanaan ka mid ah ciidamadeeda oo ka howlbilaabi doona gudaha Soomaaliya bilowga sanadka soo aadan ee 2025. Saraakiil ka tirsan cutubyada ciidamada dowladda Masar ayaa booqasho ku tegay goobaha ciidamadan lagu diyaariyey, taas oo ka dhigan in dhowaan ciidamadaas loo soo daabili doono gudaha Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira inay ka howlgeli doonaan deegaanada maamulka Jubbaland? Ma dhaba in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markan ay qorsheynayso in ciidamada Masaarida dhammaantoodba laga dejiyo gobolada Gedo iyo sidoo kaleeto Jubbada Hoose, islamarkaana ay qayb ka qaataan dagaalka lagu wada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ku soo qabato hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena midka lagu xoreynayo deegaanada gobolka Jubbada Dhexe ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab? Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey gabagabada qorshaha Masar ay waday bilihii ugu dambeeyey, ciidamada lasoo bandhigay ee gudaha Soomaaliya loo soo qaadayo, wakhtiga ay imaanayaan, goobaha fariisimaha looga dhigayo, iyo dhinaca kale dowladda Itoobiya oo bilowday qorshe arrintaasi ka dhana kadib markii kumanaan ciidamadeeda ay maanta kusoo kordhisay ciidamada ka jooga deegaanada gobolka Gedo. Macluumaad arrimaha la xiriira ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Koorsiintaana gudagelin, daawada faahfaahinta kusoo birbogeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashar garow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda Masar ayaa soo gunaanaday qorshe ay ku diyaarinaysay kumanaan ka mid a ciidamadeeda, kuwaas oo ka howl bilaabi doona gudaha Soomaaliya. Sida qorshuhu uu yahay, howlgalka AUSSOM ee dhowaan ka bilaaban doona wadanka Soomaaliya bisha Janaayo sanadka soo aadan ayaa 5000 oo ka mid ah askarta howlgalkaasi waxaa yeelan doona dowladda Masar. Waxaana arrintaa barbar soconaya 5000 oo kale oo dheeraada oo ku imaanaya heshiis dhanka difaaca oo Soomaaliya iyo Masar dhex maray. Taas waxay ka dhigan tahay in 10,000 oo ciidamo Masaari ah loo diyaariyey in gudaha Soomaaliya lagu soo daabulo bisha soo aadan ee Diseembar. Waxaana maanta saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dalka Masar ay booqasho ugu tageen ciidamadan iyo goobaha lagu diyaariyey, iyada oo looga warbixiyey qorshaha ciidamadan lagu dhoofinayo laguna geynayo gudaha Soomaaliya si howlgalka AUSSOM ay qayb uga noqdaan, islamarkaana ay ugu diyaargaroobaan ajendaha dowladda federaalka ah Soomaaliya uga baahan tahay fulintiisa. Isla maantaba waxaa soo baxay macluumaad tibaaxaya in dowladda Itoobiya ay ciidamo dheeraada kusoo kordhisay ciidamadeeda ku sugan deegaanada gobolka Gedo si ay u baritaaraan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Taasi waxay imaanaysaa iyadoo xogaha qaar ay tibaaxayaan in dowladda federaalka ah Soomaaliya ay qorsheynayso in soo qabashada hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe loo adeegsado ciidamada Masaarida ah, kuwaas oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwa awoodooda aada u sarreyso. Sidoo kalena dowladda federaalka ah Soomaaliya ay ugu marmarsiyoon doonto inay kaalin lixaad leh ka qaadan doonaan xoreynta guud ahaanba gobolka Jubbada Dhexe oo gacanta ugu jira gebigiiba maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab, iyo sidoo kaleeto in ciidanka Masaaridu ay la wareegi doonaan fariisimaha ciidamada dowladda Itoobiya ee gobolka Gedo. Si kastaba, waxay ku soo aadayaan ciidamada Masaaridu islamarkaana gudaha Soomaaliya ay imaanayaan iyadoo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee maamulka Jubbaland uu halkii ugu sarreysay marayo. Maxkamadda gobolka Banaadirna ay waaran ku bixisay in lasoo xiro hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo lagu eedeeyey qodobo tilmaamaya xabsi daa'in iyo dil toogasho ah waa haddii gacanta lagu soo dhigo, maxkamadduna ay qodobadaasi ku xukunto. Dhinaca kalena maamulka Jubbaland ay isku diyaarinayaan iska difaacaan weerarada kaga imaan kara dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka qaar ayaa intaa ku daraya in ciidamada la geeyay deegaanka Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose ay hordhac u yihiin soo dhaweynta ciidamada Masaarida. Xoguhuna waxay xoojinayaan in gebi ahaanba 10,000 ee Masaarida ah ee gudaha Soomaaliya soo gelaya la isugu degeyn doono deegaanada maamulka Jubbaland ee saddexda gobol ee labada Jubbooyin iyo gobolka Gedo, kuwa oo bedeli doona ciidamada Itoobiya. Lama sooga in laga baaqsan karo xiisad dhex mari karta ciidamada Itoobiyaanka ah oo markan Jubbaland barisaaraya iyo kuwa Masaarida ee dowladda dhexe halkaas ay geynaysa dhowaan.